Wacana wanaagsan daawadayaal, idin lahaanba meel baad naga daawanaysaan, si walba inoo maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo khuseeya saddexda xiro qaxootiga Kakuma, Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Haatanna waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo tabino barnaamijkeeni isboortiga ama xubintii isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab, iyadoona aynu wada ogsoonahay in galab walba garoonkaasi Olympic ay ka socdaan ciyaaro dardar culus ku socda, islamarkaana u dhexeeya 18 kooxood oo senior teams ah. Waxaa maalnimadii shalay toole ahayd intaysan ciyaarta bilaaban ka hor halkaasi hadallo murti leh markaa ka jeediya, islamarkaana wax ku ool ah, xubno ka tirsan guddiga isboortiga, kuwa oo iyagu markaasi ka hadlay muhiimaddu ay isboortigu uu leeyahay ee ciyaarista kubadda cagta, iyo sidoo kale iyagoo markaa dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda iyo tababarayaashooda. Xubnahaasi guddiga isboortiga ka tirsanaa shalay toole hadallada halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa Nuur Facaad iyo sidoo kale Caliyare oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda isboortigu markaa uu leeyahay. Waxaa maalinkii labaad ciyaar kubadda cagta ay ka socotaa garoonka kubadda cagta Olombiga ee xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Ciyaar aad u kululayd, in muddo ahna la wada sugayey, una soo daawasho tageen taageerayaal aad u tiro badnaa oo kala taageerayay labada kooxood. Ganacsato, bahda isboortiga ayay dhex martay labada kooxood ee xifaltanka isboortiga uu kala dhexeeya ee Yanya Boys iyo Wamo. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag, islamarkaana ay la riyaaqeen dadkii usoo daawasho tagay ciyaartaasi ka dhacaysay garoonka Olympic. Qaybtii hore ee ciyaarta ayay gool qurux badan, islamarkaana si fiican looga shaqeeyey ay la yimaadeen kooxda Yanyo Boys, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1 gool iyo waxba. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtay ayay kooxda ama ciyaartooyda kooxda Wamo dadaal badan ay la yimaadeen, iyagoona bedel fiican garoonka la yimid. Waxaase iyana dhankooda fursado badan oo goolo noqon karaya iska khasaariyey wiilasha Yanyo Boys, kuwaasi oo shalay toole goolal badan dhalin kariyey, kuwaasi oo shalay toole goolal badan dhalin karayaan iraade. Dhanka kalena kooxda Wamo ayaa iyaguna dhankooda jaanisyo farakutiris ahaa helay marka loo eego ciyaartooyda kooxda Yanyo Boys, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta kaarka casaanka ahaa oo garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay shalay galab ee Axmed Bile uu markaa kaarka casaanka u taagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdi Aadan ee u ciyaarayay kooxda Wamo, ka gadaal markii si ula kac ahayd uu qalad ugu galay mid ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda Yanyo Boys, waxaana loo saaray banaanka. Sida sharciga ahna ama sida sharcigu qabana 3 kulan ayuu ka maqnaan doonaa kooxdiisa Wamo. Intaa kadib kooxda Wamo ayaa markaa ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan, iyadoona gool lagu lahaa ayaa haddana hal ciyaaryahan uu rooso markaasi uu ka qaatay. Si kastaba ciyaartu ha ahaatee, ciyaartii shalay galab ayaa ahayd mid weerar weerar celis ahayd, waxaana isna dhankiisa laba fursad oo dahabi ahaa kooxda Wamo ka khasaariyey weeraryahan weerkaasi oo mar labaad amaba mar kubad darba ahayd uu birta ku dhuftay, halka fursad kale oo free kick ahayd oo uu isagu tuurayna uu wax yar goosha kor ka mariyey. Markaa waxayse wax waliba isbedeleen markii ciyaartooyda kooxda Wamo ay goolka bareejada la yimaadeen, iyadoona halka uniyo jab weyn ay ka qaadeen ciyaartooyda Yanyo Boys, maadaama iyagu qudhoodu ay goolal badan cuneen, taasina ay sababtay in ciyaarta kooxda Wamo ay ka dhigto barbaro 1-1 ah. Weeraryahanka kooxda Wamo, ninka lagu naanayso Duku, ayaa isna fursadii ugu dambeysay ee face to face ahayd ka khasaariyey kooxdiisa Wamo, iyadoona ciyaartu ay noqon kartay 2-1 oo ay markaasi soo laabasho cajiib ah ay ku samayn kartay kooxda Wamo, balse ma aysan dhicin middaa oo nasiibka ayaa ka heliyey. Garsoore Axmed Bile ayaa ciyaarta halkaa ku dhameeyey, maadaama shalay toole uu dhexdhexaadinayay kulankaasi u dhexeeyey kooxaha Yanyo Boys iyo Wamo, waxayna labada kooxood ee Wamo iyo Yanyo Boys markaa ku kala baxeen barbardhac 1-1 ah oo waa lismari waayey labada dhinacba. Walow ciyaartii shalay galab midii ka horeysay ee daraad galab ay wada yeesheen Almansuur iyo Atlantic iyana ay ku soo idlaatay barbardhac 1-1 ahaa. Galabtana hadduu Allah awoodda lihi raali ka noqdo, kooxaha Naftaaquur iyo Five Star ayaa iyagu markaa ku wada ballansan garoonkaasi Olympic, hadduu Allah awoodda lihi markaa raali ka noqdo. Waxaana idinla socodsiinaynaa markaa amaba aan idin ogeysiinaynaa in inta ciyaarahani ay socdaan amaba ay ka dhammaanayaan in galab waliba aad si live ah iyo sidoo kale ciyaarta oo dhammaystiranba aad ka daawan doontaan channelkeena Faaliyaha Dhadhaab, hadduu Allah awood lihi markaa nafta lagu simo.
Guddiga isboortiga ee xeradan qaxootiga ee Dhagaxleyna iyaguna aad ba ay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ciyaarahan ay usoo qabanqaabiyaan mar walba, iyo xafiiska isboortiga ee xeradan qaxootiga Dhagaxley oo ah halka uu kasoo duulo amaba laga hirgeliyo ciyaarahani kubadda cagta ee ah kuwo isdhexgal bulshada dhalinyarada isboortiga ee xeradani qaxootiga Dhagaxley markaasi ku sugan. Haddaba ballanteenu waa galabta kulanka adag ay wada yeelan doonaan labada kooxood ee Naftaaquur iyo Five Star, islamarkaana ka dhici doona 11-ka oo shab ah, hadduu Allah awoodalihi raali ka noqdo, garoonkaasi Olympic. Daawasho wacan. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab.